Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararkaynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garo, asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: kadib khilaafka culus ee bannaanka u soo baxay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kulan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka agdhow madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kulankaas oo ka dhacaya caawa ilaa biri madaxtooyada, waxaana kulankaasi la isugu keenaya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaa waawaantan iyo isu soo dhoweyntan wada mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Waxaynu xog inkaga haynaa kulankaasi la doonayo inuu dhex maro ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, xilli uu bannaanka usoo baxay khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waqti dalku uu ku jiro xaalad xasaasi ah iyo doorasho. Ra-iisul wasaare Roble oo ku adkeysanaya safarkiisa Kenya iyo maalintii Talaadada ah oo uu ku ballansan yahay magaalada Nairobi inuu booqasho rasmi ah ku tago uuna la kulmo madaxda Kenya uu ugu horeeyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Maxay yihiin dilaaliinta lacagta 40 milyan ah u ballanqaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dilaaliintaas oo doonaya in qaadka ka imaan jiray Kenya dib loo fasaxo, sidoo kalena sababay lacagtaas ay siinayaan ra-iisul wasaaraha ama ay u ballanqaadeen in ay kala fogaadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Maamul goboleedyada oo laga yaabo in ay xaaladan soo farageliyaan, maxayse dhihi karaan, maxayse noqon kartaa go-aanka ay ka qaataan arrintan xasaasiga ah ee hadda soo kordhay? Xogta kulankii maanta dhex maray Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ayaa wararkeena raaci doona. Ee dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkeena oo fidsan. Waxaa si lama filaan ah u bilowday khilaaf aada u culus oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, khilaafkaas oo bannaanka u soo baxay, gaarayna heer ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isu jawaabaan. Warar aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in khilaafkani uu shalay iyo maanta ka horreeyey oo uu soo jiitamayey, uuna muddo dheer soo jiitamayey. Wararkii ugu dambeeyey oo aynu helno waxa ay tibaaxayaan in la abaabulayo kulan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Sida aynu ku helayno ilo xoogaal ah, maalintii shalay ahayd madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa isla qadeeyey, balse nasiib darro habeenkii xalay ahaa waxaa laga soo saaray madaxtooyada warqad ay u muuqatay in ra-iisul wasaaraha ay ku socotay. Warqadaas oo keentay inuu ra-iisul wasaaruhu asna soo jawaabo maanta oo uu sheego in uu dalka isagu mas-uul ka yahay, awoodna u leeyahay wakhtigan inuu heshiis gaaro. Arrintan ayaa waxa ay bannaanka keentay khilaafka huursan ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxtooyada ayaa iyagu waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen dadaallo la isugu keenayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, waxayna u badan tahay in kulankaasi uu caawa ka dhaco madaxtooyada ilaa biri gelinka hore. Sidoo kale warar aan la hubin ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo inuu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, oo isagu ahaa maskaxdii ka dambeysay in ra-iisul wasaare laga dhigo, maadaama Fahad Yaasiin uu ahaa qofkii u keenay madaxweyne Farmaajo kuna dhiirigeliyey in ra-iisul wasaare laga dhigo. Haddii uu ra-iisul wasaare Roble uu ku dhaqaaqo in uu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta uu isleeyahay waa ka agdhow yihiin madaxweyne Farmaajo, waxay noqonaysaa isagoo dab ku sii shiday khilaafka curdanka ah ee u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, waxayna dalka gelin kartaa xaalad cakirnaan ah. Khilaafka labada mas-uulna waxa uu noqon doonaa mid cirka isku sii shareera. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wasiiro muhiim ah oo ka mid ah wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay doonayaan inay xilka iska casilaan. Sida aad wada ogsoon tihiin, wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ka tirsan 97% waxaa keenay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadiisa.
Waxayna haddii ay dhacdo arrintaasi ay saameyn xun ku yeelan kartaa ra'iisul wasaaraha, maadaama xubnihiisa golaha wasiirada haddii inta badan ay iscasilaan ay asaga ku noqon karto dhabarjab weyn. Inuu dowlad cusub dhisana waa mid aada u adag. Ma fududa inuu madaxweyne Farmaajo ku degdego in wakhtigan uu ra'iisul wasaare Rooble uu ka keeno mooshin, balse wax kasta waa ay dhici karaan. Baarlamaanka hadda shaqeeyana weli waa uu fadhiyaa oo ma jiraan baarlamaan kale oo bedelay. Sidaa daraaddeed awood way u yeelan karaan inay mar kastaba xilka ka qaadaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaruhu Talaadada soo socota oo ku beegan 10-ka bishan ayaa waxa uu u socdaalayaa ama uu u safrayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa martigeliyey madaxweynaha Kenya. Dowladda Kenya iyo ra'iisul wasaaraha ayaa iyagu isku soo dhawaashahooda iyo xiriirkooda waxa uu ka soo bilowday kadib is araggii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay isku arkeen dalka Jabuuti, gaar ahaan caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu qeyb ka ahaa isu soo dhawaanshaha madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble. Inkastoo ay iska caddahay warqaddii xalay ka soo baxday madaxtooyada ama madaxweyne Farmaajo inay dhaawacday ra'iisul wasaaraha ayna ku socotay ra'iisul wasaaraha laftirkiisa, haddana waxaa la rumaysan yahay in ra'iisul wasaaruhu uu dagaalka ku horreeyey oo uu inta uusan madaxweyne Farmaajo warqaddaas soo saarin ay jireen dagaallo uu la galay madaxweyne Farmaajo. Waxaana ugu horreeya xilka qaadista uu ku sameeyey madaxii shaqaalaha ee taliyaha nabad ee aynu dhahnay hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Kulane, oo isagu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo uu xilka ka qaaday. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uusan la gaban in uu taageero mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo ay isku beel yihiin, musharaxaas oo lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu ah hogaamiyaha xisbiga Sahan oona ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Xoguhu waxay tibaaxayaan in ra'iisul wasaare uu isagu marka horeba bilaabay dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo, ayna intaasi u dheereyd in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar sheegaya in uu jiri karo heshiis qarsoodi ah uu ra'iisul wasaare Rooble la saxiixdo dowladda Kenya. Qoraalkii uu ra'iisul wasaare Rooble ka soo saaray arrinta taagan ayaa sidan ahaa ama sidan u dhacayay: Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay'adaha dastuuriga ahi uu ka dhammaaday muddo xiloodkooda caadiga ah, loona baahan yahay in si xilkasnimo ah looga gudbiyo dalka marxaladdan kala guurka ah. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxa ay xilka fulinta ee dalka la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaas oo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra'iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas'uuliyadda qaran ee saaran, waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladdaas adag, wuxuuna u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadda gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxay ku guuleysteen 10 bilood kadib inuu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaranka ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay wada aqbalsan yihiin, isla markaana si tartiib tartiiba ay u soo noqonayaan cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la lahayd dalalka deriska ah, ururada dowladaha kale ee danuhu kala dhexeeyaan Soomaaliya. Tillaabooyinka xalinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra'iisul wasaare Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, furista masraxa siyaasadda si siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon oo ay aamini karaan, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqeynta saaxiibada beesha caalamka ee na garab taagan. Si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha isaga oo garowsan inaanay Soomaaliya wax dani ugu jirin in uu xumaado xiriirka ay la leedahay deriskeeda iyo dunida inteeda kale, Waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan sinaan ay la yeelato dalalka muhiimka ah, isagoo socdaal ku tegay dalalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxaynu wadahadallo la bilownay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta, kuwaas oo uu nalagala dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusud mudan in wadaxaajoodyada lagu hagaajinayo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo shaqada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayeen meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyadoo uu yoolku yahay in ra'iisul wasaaruhu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaasi wanaagsan ayay soo muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay'adaha dowladda marxaladda soo socota. Sidaa awgeed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo cuskanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, awoodda fulinta Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarreysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxay sidoo kale mas'uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliya. Sidaas si la mid ah, dastuurka qaranka ayaa u xilsaaray xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, axdiyada ama arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Sida ku cad qodobka 103 ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu u fasaxaya inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurka saaray, isla markaana meesha ka saaraya wax hakad ku yimaada shaqooyinka dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobka dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah, joogteeyaanna adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii uu horey u soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoraalkaasi waxaa galabta soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna u muuqataa inuu ahaa mid jawaab u ah warqaddii xalay ka soo baxday madaxtooyada ama madaxweyne Farmaajo ee hay'adaha dowladda lagu amray inaysan wax heshiisa geli karin inta lagu guda jiro waqtiga doorashada. Arrintani waxay u muuqataa arrin culayskeeda leh oo ay Soomaaliya wajahayso xilli lagu jiro waqti kala guur ah ee doorasho, lamana oga meesha ay ku dambeyn doonto. Inkastoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay u badan tahay inay gadaal iska fahmaan, balse labadan warqadood ee galabta iyo xalay la soo kala saaray waxa ay muujinayaan khilaaf aada u weyn.